Goordhow kulankii ku soo idlaaday madaxtooyada Garowe, waxyaabaha uu markaasi Siciid Deni amray saraakiisha ciidanka madaxtooyada ee Puntland, go'aanka xilligan markaasi laga gaari doono Genaraal Jimcaale Takar. Maxay tahay wakhtigan amarka culus ee markaasi la duldhigay Jimcaale Takar? Ma dhaba in markaasi lagu amray inuu hubka gacanta dowladda Puntland markaasi soo geliyo? Qorshaha xilligan markaasi weerarka Jimcaale Takar, ciidanka ka amar qaata xilligan sida markaasi loo dejiyey, xogihii ugu dambeeyey dhinacyada iyo weliba istaraatiijiyadda adag Siciid Deni haddii uu markaasi Jimcaale Takar weeraro, maxaa wakhtigan markaasi ka dhalan karaa? Qorshahaas cidda waqti xaadirkan markaasi ka shaqaysay, istaraatiijiyadeeda iyo weliba hadafka guud waxa ay xilligan markaasi noqon doonto. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Puntland, halka ay xilligan dhinacyadu markaasi iska qaban la'dahay, siyaasad ahaan dhinacyadu miyay markaasi ku qasban yihiin inay qaadaan tallaabooyin kale oo looga jawaabayo ciidanka dowladda waqti xaadirkan ka amar qaata ee Puntland markaasi ku sugan? Sideese ay arrintan markaasi noqon doontaa? Jimcaale Takar waxyaabaha uu markaasi ku jawaabay halkan ayaan jeclahay inaan kula wadaago, balse marka kugu horeyso muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii barteedna Qoraansi Media. Waa in aad markaasi kusoo biirtaan xaaladda Puntland. Siciid Deni weerarkii BSF ta kadib uu markaasi ku qaaday, dhiiranaan siyaasadeed iyo geesinimo miyuu waqti xaadirkan markaasi isbiday? Xaaladda Puntland haddii ay sidan kusii socoto, maxaa wakhtigan markaasi dhici doona? Dhinacyada iyo weliba ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ka amar qaata saraakiishooda gobolka Nuugaal ku sugan, maxaa wakhtigan markaasi laga yidhi? Dowladdu xiriirka ay saraakiishaasi la soo samaysay maxaa dhex maray? Jimcaale Takar odayaashii u tegay muxuu wakhtigan jawaab ah uu markaasi soo siiyey? Dhinacyada oo 24 sac markaasi dowladdu ay u qabatay inay hubka markaasi kusoo wareejiyaan, arrintaas haddii aan loo hoggaansamin, Puntland miyay markaasi ku burburi kartaa? Maxaase xilligan markaasi soconaya, xilli dabaaldegii Puntland maalmo qura ay markaasi ka harsan tahay? Siciid Deni haddii uu weerar markaasi ku qaado Jimcaale Takar, wax miyay markaasi u dhimi kartaa? Dhoolatuska Siciid Deni uu markaasi samayn doonana maxay arrintan markaasi iyadu wax ka bedeli doontaa? Dowladda federaalk ee Soomaaliya ma dhabbaa in ciidankii BSF ta mushaar joojin ay markaasi ku samaysay, dhaqaalihii la siinayay guud ahaanba markaasi laga jarayo? Asadiyaano ma ku qasbi doontaa in uu markaasi iscasilo? Xog kale oo dheeraad ah ayaan rabaa inaan halkan muuqaalka qaybtiisa ugu dambeysa kuula wadaago, balse muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii, kuna soo biira halkan saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan. Waayahay, xaaladii waqti xaadirkan waa adkaatay. Ninkii Siciid Deni ahaana waxa uu markaasi la soo baxay awood kale oo xaddhaaf ah kadib weerarkii guulaystay ee uu markaa ku qaaday kooxdii ciidanka BSF ta. Waxyaabaha uu markaasi ka dhaxlay weerarkaas Siciid Deni waxa ay markaasi sababtay in guud ahaan maleeshiyaadka waxa ay dowladdu markaasi ku tilmaamtay carqaladda ka wada dhinaca Puntland, hadalladaas markii ay u adeegsatay, xaaladdu xilligan waa isbedeshay. Shirkii goordhow markaasi kusoo idlaaday Garowe madaxtooyadeedu waxa uu markaasi noqday natiijadeedu in guud ahaan qorshahan biyodhiciisa uu isagu markaasi noqday in Siciid Deni uu isagu amray saraakiisha ciidanka gaarka ahi in Jimcaale Takar hubka dhigis markaasi lagu sameeyo. Cid kasta oo markaa ka amar qaadanaysana iyadu guud ahaanba xaalkeeda iyo weliba natiijadeedu ay kusoo idlaan doonto in ciddii diidda awaamiirta Puntland tallaabo sharciga waafaqsan markaasi laga qaado.
Xaaladdu xilligan meeshii ugu halista badnayd ayay markaasi taagan tahay. Dad badan ayaa xilligan waxa ay tuhun ka qabaan haddii ay xaaladdu sidan ku sii socoto, Puntland qayimkeedu wax miyaa markaasi iska bedeli doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay markaasi isku dayeysay inay awood xaddhaafa u isticmaasho Siciid Deni. Koox ka soo horjeeda nidaamka Siciid Deni ayay dowladdii xilal markaasi ku taxday, waxaase ay istustay in Puntland Siciid Deni ay markaasi kala wareegi karto. Laakiinse Siciid Deni waayadii ugu dambeysay waa uu ka digayay qorshaha Puntland nidaamkeedu markaasi lagu burburin rabo. Arrintaas iyo weliba istaraatiijadeeduna wuxuu ku tilmaamay in guud ahaan Soomaaliya ay markaasi ku kala tegi karto, loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed la isku soo dhoweeyo. Laakiin Xasan iyo weliba kooxdiisu ayuu ku eedeeyey in nidaamkii Puntland ee 30kii sano aynu kasoo gudubnay dhisnaa sabab uu ahaa federaalka maanta la haysto, hooyadii federaalka in la burburinayo. Laakiin arrintaas uu sheegay in Siciid Deni Xasan ay u fududaynayaan koox caadaqaatayaal ah, sida uu ereyadaas horay markaa ugu isticmaalay, balse natiijadii laga dhaxlay waxay noqotay in Siciid Deni waqti xaadirkan uu isagu awood u isticmaalayo cid kasta oo kasoo horjeedo nidaamka amniga iyo xasiloonida Puntland. War-saxaafadeedyo dhowr ah oo ay Puntland ka soo saartay xaaladda deegaanadeeda waxa ay markaasi ka digaysay wax kasta oo cawaaqib xumo oo ka dhalan karta ama natiijo walba oo laga dhaxli kara dhinaca Puntland haddii xaaladdu ay gacanka hadal markaasi isku beddesho. Nidaamkii Puntland maantase waxa uu taagan yahay in dhalinyaradii wakhtiga adag ku soo shaqeeyey in hub la isugu soo dhiibo, siyaasiyiin dalley ay ka shaqaynayaan xaaladda isimadana Siciid Deni uu isaguna markaasi u hoggaansami waayey, waana eedeynta iyo dhaliisha Siciid waqti xaadirkan markaasi loo jeedinayo. Federaalka haddii ay noqoto, Jimcaale Takar wuxuu aaminsan yahay in Siciid federaalka isaga uu markaasi u socdo, kursigii ugu sarreeya ee dalkana u hanqaltaagayo markii labaad. Qorshahan biyodhaceedu waxa uu xilligan markaasi kusoo gabagaboobi doonaa in guud ahaan siyaasadii Puntland waayadii ugu dambeysay dowladda federaalka ay culays ka saartay deegaanadaas. Siyaasiyiin badan oo Siciid xilal ka soo waayay ayaa dowladdu ka gaday aragti ah in deegaanadaas laga hirgelin karo ciidan iyadu markaasi ka amar qaata. Saldhiggii qaybtii 54aad ayaa la istusay in halkaas laga hirgelin karo. Jimcaale Takar ayaa si hoose loogu magacaabay saldhiggaas. Qorshayaal waaweyn ayaa la istusay. Nidaamka Puntlandna maantase waxa uu marayaa heerkii ugu liitay ayay aaminsan yihiin dad badan oo iyagu kasoo horjeeda siyaasadda Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaase qorshayaasha ugu waaweyn ee wakhtigan xilligan soconayana qayb ka ah in Siciid Deni uu wado loolankii ugu xoogganaa, aragtidii ugu xoogganayd iyo weliba guud ahaan sida uu xilligan markaasi u arko dhaqdhaqaaqyada military ee kooxdan dowladdu ka amar qaadata ee Jimcaale Takar uu markaasi hogaaminayo. Xaalku waxa uu markaasi taagan yahay in Jimcaale Takar saacado qura loogu qabtay inuu hubka markaasi gacanta dowladda Puntland ku soo celiyo. Biyodhaca arrintan iyo weliba qorshaheedu waxaa markaasi la tilmaamay in koox badan Siciid Deni ay iyagu markaasi ka gadeen aragti ahi in loo baahan yahay qorshayaal kale oo guud ahaan xaaladan markaasi wax kaga bedeli kara, halka dhinacyada isimaduna ay aad markaasi ugu jahwareereen xaalka dhinacyada xilligan markaasi isku haysta deegaanada Puntland. Puntland Marar kala duwan digniin ayay markaasi u dirtay cid kasta oo dhegta kale wax loogu soo sheegay, loona sheegay in Puntland la burburin karo. Hase yeeshee odayaal dhaqan oo goordhow ka soo tallaabay dhinaca ciidankaas dowladda federaalka ay mushaarka siiso, hogaamiyo ninkan Jimcaale Takar lagu magacaabo, waxa ay saraakiishii u sheegeen inaysan hubka wareejin doonin, ciddii wax isku haysana ay weerar ku soo qaado. Hadda Puntland waxa ay u qoryo guranaysaa sidii ciidankaas loo weerari lahaa iyo weliba dhaxalka waxa ay arrintaasi ka dhaxli doonaan shacabka deegaankaasi. Iyaduna siyaasado kala duwan ayaa wakhtigan markaasi soconaya, halka taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ciidankaasi ka amar qaata lagu amray in aysan xerooyinkooda ka bixi karin, halkaas ay joogaan, ciddii xabad ku soo ridaana ay ka jawaabaan. Waana qorshihii ugu dambeeyey iyo istaraatiijiyadii ugu dambeysay oo ciidankaasi lagu abaabiyey. Xaalka Puntland, kulankii goordhow madaxtooyada Garowe kusoo idlaaday iyo natiijada saacadaha loo qabtay dhinacyada waxa ay kusoo idlaan doonto, iyaduna dood xasaasi ah ayaa wakhtigan markaasi soconaysa. Waxaase aan eegi doonaa sida ay arrintan kusoo gabagabowdo iyo guud ahaan dhinacyada oo markaasi iyagu bixinaya faallooyin kala duwan. Muuqaalka inoo like garay, muuqaalka inoo share garay, dad badan gaarsii. Barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Haddaba aragtidaadu maxay kula tahay? Siciid Deni haddii uu weeraro Jimcaale Takar, maxay Puntland noqon doontaa? Ma isku filan yahay ninkan Jimcaale Takar? Haddii weerarkaas uu dhaco, la kala adkaan waayo, maxay ku dambayn doontaa? Mase ma waxaad qabtaa in sidii BSF ta oo kale ee Laag shalay loo soo afjaray in kooxdan Jimcaale Takar uu hogaaminayo ee federaalka ka amar qaato iyaguna loo soo afjari doono? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Muuqaalka noo like garay, muuqaalka noo share garay, dad badan gaarsii. Halkan Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin, saaxiibadeeniyow. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.